Madaxweynaha Puntland oo magaalada Gaalkacyo dib ugu laabtay xilli uu ka qayb gelayay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Warkaasoo faahfaahsan, daawadayaal, waxaa inoo haya wariye Axmed Maxamed Shire.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dib ugu soo laabtay galabta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee Puntland, kadib safar uu madaxweynuhu ku gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubba. Madaxweyne Gaas ayaa Kismaayo kaga soo qaybgalay caleemasaarkii madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf International Airport kusoo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire iyo qeybo ka mid a golaha xukuumadda Puntland.
Mudane madaxweyne, waan ku faraxsannahay inaad waddankaagii Puntland Gaalkacyo ku soo nabad noqotay. Howluhu waa fiican yihiin, meel fiicanna waa marayaan. Halkii aa ku ogeyd haddii ilaa idmo waa kugu sii sinay, wax kuma darin, laakiin halkii baa kasii wadi doontaa haddii Alla idmo. Khudbadihiina waa dhegaysanay, shirkii waa la soconnay. Waxaanu ku faraxsannahay inuu guul kusoo dhammaaday oo uu shir calamasaar ah oo madaxweynihii Jubbaland lagu calamasaaraya lahaa si nabadana kusoo dhammaaday. Intaa kadib waa kugu soo dhoweynaynaa madaxweyne, soo dhowow.
Madaxweyne Gaas ayaa markii uu soo gaaray aqalkiisa madaxtooyada Gaalkacyo saxaafadda uga warbixiyey kulankii uu la soo qaatay madaxweyne Axmed Madoobe iyo caleemasaarkii uu ka qayb galay.
Waxaanu maanta kasoo laabanay aniga iyo wafdi ballaaran oo Puntland ka tegey oo isugu jira golayaasha dowladda, isimada iyo ururada bulshada ee kale. Aanu tagnay Kismaayo, u tagnay caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo runtii kusoo dhammaaday caleemasaar wanaagsan oo qurux badan. Dad badani ay ka yimaadeen meelo badan oo kala duwan oo wadanka gudihiisa iyo dabadiisaba ah. Si guulana saaad tiibasha uga daawanayseen, guul iyo wanaag badan kusoo dhammaaday. Waxaan u tagnay waxay ahayd caleemasaarkaas oo keliya, isagiina wanaag buu badan buu kusoo dhammaaday. Salaantiinii iyo tahniyadiiniina waan gaarsiiyey dadka reer Puntland ay u dirayeen isaga iyo dadka shacabka reer Jubbaland. Annagana runtii si aada u wanaagsan oo ehelnimo iyo walaaltinimo iyo soomaalinimo ku jirto ayaa naloo soo dhaweeyey. Wanaag badan iyo jacayl badan ayayna dadka reer Jubbaland u qabaan walaalahooda reer Puntland, waana noo muujiyeen, wayna noo sheegeen.
Axmed Maxamed Shire, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Gaalkacyo.